Tartankan oo socday muddo 15 maalmood ayaa waxaa kasoo qaybgalay 16 kooxood oo dhanka isboortiga ama ciyaaraha kubadda cagta. Boqolaal kamida da'yarta iyo taageerayaasha kooxaha ciyaarahaya ayaana usoo daawasho tegahaya intay socotay ciyaartan. Waxaana finalka isugu yimid kooxaha Al Amal iyo kooxda Sbain oo ka wada tirsan magaalada Dhadhaab. 90-kii daqiiqee loogu talagalay ciyaarta ayaa la isla dhaafi waayey 2-2, waxaana penalty ama gool kulaad loo dhigay ku badisay kooxda Al Amal. Jawiga ayaan ahaa sida tan xilligaas. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay daawashada ciyaarta ayaa soo dhaweeyay tartankan oo ah mid isdhexgal iyo dhalinyarada looga mashquulinayay isticmaalka muqaadaraadka qaybihiisa kala duwan.
Waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa maalin aad u farx badan. Ilmaheenni oo Dhadhaab ah oo Dhadhaab football sambirsa u ciyaaraan aad baan ugu farxay. Kheyr Allahna sii qaabkaad u ciyaarayseen waan la socday. Maanta waa 10-ka sac saan usoo fadhiista waay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ana hadal laguma badinayey, waa waqti dambaan joognaa sida ayada ku socda.
Ilaahay baa mahad iskale galabta meesha lagu kulmiyey. Waxaanoo dhallinyare oo ciyaarayso oo banooni ciyaarayso, kuwa reeyeen iyo kuwa ku xigeenba waad mahadsantihiin. Aad baan u soo dhaweynayna annaga odayaasha, waana ku faraxsannahay arrintaa.
Waxaa mahad iska leh ninkii intan oo ummadda meeshaas kuu keenay asagoo la qasbin, voluntarily.
Waxaan ku mahadinayaa maaragtay tiimasha Dhadhaab ayaan maaragtay aad ugu mahadinayaa, because waxaa waaye maaragtay isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhac waxaa waaye awal hore maaragtay waqtigaa zaa'id noogu yaraa, laakiin hadda waxaa waaye Dhadhaab isbeddel weyn baa ka dhacay. 90 minute baa la ciyaaraya. Arrintaas maaragtay aad baan ugu faraxsanahay. Waana maaragtay waxaan rabaa reer Dhadhaabow inay maaragtay hadda friendly markii la ciyaarayo inay maaragtay 90 minute la ciyaaro. Midda kale waxaan maaragtay aad ugu mahadinayaa wiilashan maaragtay Dhadhaab maaragtay Ifo nooga yimaadeen oo refereeyaasha ah, maaragtay shaqo fiican bay noo qabteen, ayagana maaragtay waan soo dhaweynaya.
Warsame Cabdi Xasan oo ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee deegaanka Dhadhaab, haddana ka mid a ganacsatada Dhadhaab, ayaa maalgeliyay tartankan, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka iyo muhiimadda uu arrinkan u sameeyey.
Waxaa la weysaa liiga horta wuxuu ku salaysnaa, maadaama aniga aan iska ahaa ciyaartoy hore, haddana aan garoonkaan geli karin, in badan cabasho badan baa iska imaatay oo meelaha fadhi kudirmaan isku imaano leeyahay nimayaho waxaan u baahanahay liiga, waan u baahanahay saan waaye. So waxaa hadda jeer ee noqotay, hadda jeer waxay noqotay caado inay iska noqoto qof macnaha kursi rabo masena qof kursi ku jiro in macnaha uu wax laga sugo mase hay'ad sideeda banaanba oo budget ku bixinayso. Marka waxaa aad aad u dhiirigelinaa dhammaan inta playerska garoonka ka baxday masaada ku jirto ka bixi doonto in dhalinyarta waqti ay la qaataan. Taa horta waa midaan ka codsanaa. Midda labaad, waxaan kaloo leeyahay nimayahow, liiga si wanaagsan buu ku dhacay, aad baa u mahadsantihiin. Runtii aad bay macnaha shucuurta isku bedeshay markaan arkay intanoo qolka isku imaatay. Ma filina runtii isku imaatay oo weydiinayso final goormee waaye, league yaa dhareeyay, SG what. Marka runtii hadda jeer waan garab taaganahay, waana nii qaban doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Haddii dhalintana kamid waa youth bracket aan ku jira. Marka hadday noqoto wax ku saabsan gameka nafta waa iga imaan kartiin, waana la hadli kartiin, waxaa naga caawin karo waa naga caawin doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Marka tan nafteeda tusaale inay tahay. Marka nimo aad baa u mahadsantihiin. Kooxda waxaa kooxaha ka qayb galeen waxaa waaye 16 koox. Waxay socotay 15 beri, 2 usbuuc iyo hal maalina. Waxaan u malaynaa schedule timetable aan dejinaa jiray oo si wanaagsan loo qeexay oo nin walba ku qanacsanaa. Abaalmarin fara badan baan u talagalnay inaan
Waxaa abaalmarino lacageed la siiyey labadii kooxood ee finalka isugu yimid iyo qaar ka mida dadkii ka qayb qaata habsami u socodka koobkan oo ay ka mid ahaayeen garsoorayaashii liigan.
Waa ciyaaryahankii dadweynahan kudda isla wada fiiriyeen oo ay dhaheen best young player.
Si kastaba ha ahaatee, tartankan oo ka socday iskuulka hoose dhexe ee magaalada Dhadhaab ayaa kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan, iyadoona dhalinyarada loogu baaqay inay isdhexgal sameeyaan kana waantoomaan waxyaabaha halista ku ah mustaqbalkooda. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.